Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen dhakhaatiirtii hore uga baxday jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku maamuusayeen maamulka kuliyadda barashada caafimaadka afka iyo ilkaha, ayaa lagu qabtay Hotel Ramaas ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaankii xafladani ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtii hore uga baxday jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaana kuliyadda barashada caafimaadka afka iyo ilkaha, oo ka warramay ujeeddada munaasabadani.
Macallimiintii sharafta iyo karaamada lahayd inaan caawa aan wax ka dhegaysanno, annagoo 5 sano muddo ku dhow runtii aan soo wadaagaynay qiimaha cilmiga, oo maanta waxaanu ka hor fadhina ay tahay maanta annagoo titlekii dhakhtarnimadaa sideenna inaan maxay ahayd talo iyo tusaale iyo mahadnaqba inaanu caawa runtii wadaagno.
Waa habeen weyn runtii, mar haddii aynu garannay inagoo 20 qofa in dad tacab intaa leeg na gashaday inaynu bal isugu nimaadno oo aynu ku nidhaahno waxaan u qalmin, laakiin aanu isleenahay bal way buuxin karaan wixii ay noo galeen runtii.
Runtii waxaanu u haynaa abaal weyn, waxaanu u haynaa qadarin, waxaanu u haynaa xushmad, waxaanu u haynaa runtii wax aanan qiyaasi karaynin, shay aanu ku qiyaasanayno runtii aanaan garanayn, hadday noqon lahayd mahadnaq iyo hadday noqon lahayd maamuus ahaanba. Runtii waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle noo kaa keenay, Ilaahay baa mahadle nooga kaa dhaliyey oo maanta Soomaaliga maxay tooley kaa dhigay. Runtii waa waxaanu ku faani karno.
Run ahaantii caawa waa habeen xoog qaali oo ah, waayo markaad tidhaahdid macalinkaagii galaas aad iskugu ardaya macalin ahaydeen, macalin noo kaalay, inaga oo same title leh oo isku wada dhakhaatiira caawa, inkastoonaan marnaba idin odhanaynin isku mid baynu nahay macaline, kolley mar walba kuwa idinka hooseeyaanu nahay. Waayo
Idinmaanu iloobin, laakiinse waan xasuusannahay. Waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin, macalin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Edna Aadan oo iyaguna dhankooda bogaadiyey ardaydani dhakhaatiirta ee xustay macallimiintooda.
Xafladdan soo agaasintay, awalan horta Ilaahay baa mahadda oo dhan iskale, mar labaad ina kulansiiyey. Anu waxaan u haystay de malaa inaan dib laysu soo eegayni, haddii marmar la yaro sheekaysanayo waa wanaagsantay, waa fikir fiican weeye. Mar labaadkana dee saad usoo agaasinteen xafladdan waad ku mahadsantihiin.
Hortu Ilaahay baa mahad leh isugu keenay munaasabadan qaaliga ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirtii soo diyaarisay kulankan qaaliga ah iyo amaanduulaha dee dhakhaatiirta guudba, insha Allah, Doctor Mahdi. Aad bay u mahadsan yihiin, insha Allah.
Imku I know that imku iskuulka waa ka dhamaysan, jaamacada waa ka dhamaysan, laakiin macnaheeda ma aha that you will finish ama you will stop learning. You know that caafimaadku ama especially dental ama dentistry waa mar kasta, maalin kasta wax cusub baa soo baxa. Ha mise may? Yes or no? So marka waxaan my advice waa maxay weeyaan is that always mar walba try to learn more.
Doctor Mahdi Cabdi Gaboose, maamulaha kuliyadda barashada caafimaadka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ardaydani dhakhaatiirta ee casuumadda u samaysay, waxaana uu kula dardaarmay inay wadajirka halkaasi ka sii wadaan.
Idinku mahad celinayaa. Mana noqoteen maanta waxa aad tihiin iyo meesha aad maraysiin ma gaadheen haddii aanan helin macallimiinta maanta idin hor fadhiya oo jaamacaddii ka dhigay jaamacad DDS markii oo iyadoo dental technician ah. Marka runtii hawsha culayskeedii iyo xooggeedii iyo dadaalkeedii macallimiinta ayaa iska leh. Sharaftaas gacan siiya oo u sacbiya maanta iyagaa u baahan acknowledgementka loo sameeyo. Sidaad isu jeceshiin isu jeclaada, iska warhaya mar walba meel kastoo aad joogtiin. Wixii aad aniga iiga baahan tihiin weligay iga waayi maysiin. Qof arday iga mida oo wax ii waxaan ogahay inuu u baahan yahay oo aan ka diiday ma jiro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay qaar ka mida macallimiintii iyo weliba maamulka kuliyadda barashada caafimaadka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.